Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waddanka marka la eego 24-ka saac ee lasoo dhaafay, haddaan isku dayno inaan guudmar ku samayno, waxaa ka mid ah doorashadii aqalka sare ee Hirshabeelle oo kursigii afraad la doortay, taliyaha ciidamada NISA Bashiir Gobe oo magacaabay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir, Xasan Cali Nuur oo loo yaqaano Shuute oo ah korneylka haysta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la leeyahay waxaa ugu dambeysay inuu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu xilka ka qaado sababo la xiriira ninkaasi inuusan u hoggaansamaynin marka la eego awaamirta kasoo baxaysa Villa Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan falanqayn doonaa, waxaana ila falanqaynaya Qays Ciribay ee u diyaar garooba barnaamijka.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdiqays. Waxaan ku horeynaynaa Hirshabeelle. Sida muuqata, waxaa lagu tartamay kursigii afraad ee gobolkaasi ka soo baxa, waxaana la sheegayaa in afar kursi uun ay hartay marka la eego Hirshabeelle. Iga sheekay arrintan maanta waxaa ugu dambeeyey.
Horta maanta waxaa soo baxay kuraasta soo baxay ka mid ahaa Dufle, Doctor Dufle. Doctor Dufle wuxuu kaga guuleystay kuraasta laba nin oo midna la yidhaahdo Raagi, midna la yidhaahdo Tarsan. Tarsanna waa ambasadoorkii markii ugu dambeysay fadhiyey Nairobi, waana duqii hore magaalada Muqdisho.
Si fiican, waa nin caan ah.
Waa nin caana, waana xisbiga Nabad iyo Nolol oo madaxweynaha ayay isku dhow yihiin. Marka shalay haddaad xasuusato, Muuse Suudi ayaa ahaa Ninkii ugu hadalhaynta badnaa kursigii marka la fiiriyo aqalka sare ugu weynaa senatarnimada, ugu magaca weyn, ugu maaragtay doodii ugu cuslayd iyo tartanka ugu cuslaa ka dhex dhacay.
ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Waa kursiga ugu horreeyey.
Kursiga ugu horreeyuuna ahaa. Horta halkan Hirshabeelle waxaan leenahay hambalyo. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle wax la yaab leh oo Soomaaliya goboladeeda kale aysan samayn ayay horta sameeyeen.
Oo ah?
Oo ah in ay doorasho hufan oo ilaa iyo xad intii la samayn karo, wax la hufi karo la hufay, ay dadka dhex dhigaan.
Waay, maxay ku hufan tahay? Corruptionku meeshiisa waa jiraa, laaluushku waa la bixiyaa, qof walba $20,000 laga qaaday. Haye.
Horta haddaan waddan burburay oo dib u dhismaya oo markii ugu horreysay wixii xildhibaanadii iyo senataradii iyo wixii laisku abaabulayay joogno, Afrikana aan joogno, in corruption laga fogaado waa adagta. Laakiin markaad fiiriso Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, Hirshabeelle wacdaraha ay dhigtay aad iyo aad bay uga heer sareysa Xagga dimuqraadiyadda.
Maxay uga duwan tahay? Maxay uga duwan?
Waxay uga duwan tahay kursiga Muuse Suudi haddaan usoo qaadano tusaale, maadaama uu yahay kursi high profile aad u weyn yahay oo aan la sahlan karin, uusan sida Jubbaland iyo Puntland iyo uusan aan la dhihi karin kursigaas waa lagu siiyey, malxiis baa lagugu darayaayo, maaragtay, kamaradu ha idin qabato, meesha xabaar ka hadhadlo, iska kala taga. Qofkii la doortayna lasii ogaa. Marka horta kala duwanaanshuhu waa inay maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo wax aanba la filayn ayay kusoo dareen. Dad waxaaba la keenay xildhibaano, senataro aad Xidid iyo xigaal iyo saaxiib iyo waxyaabo noocaas.
Xidid iyo xigaal. iyo malxiis Malxiis u bixiyeen Soomaalida.
Malxiiska waa wax kasii duwanba. Malxiisku waa qofkii aad qaraabada ahaydeen oo aad ugu talagashay kursiga ayaad kusoo lamaaninaysaa. Meeshuu ka qudbaynaya, waxaasaan qaban doonaa, howlahaasaan maaragtay gobolka u tari doonaa, isaguna hoosta waa iska ogyahay inuusan ninka meesha u sharaxan ahayn. Qofkii qofkii Marka la rabay in la doorto oo laisku soo heshiiyey ayay xildhibaanadu marka dambe waraaqa u xarxariiqayaan oo la dooranayaan.
Qof aroos oo la galbinayo.
Waxaa heer waxaa la gaaray oo dadka wax falanqeeya aan guud ahaan fahansanayn dadka soo bixi doona muddo dhowr maalin ka hora, qofka la wado, qofka xitaa heer markuu Puntland ay aqalka sare qaar keenayeen xitaa Ay kuraas kale ku xanibayeenba oo aqalka hoose u socda oo madaxweynuhu wato, sida hadda duqa ninka noqday madaxtooyada Villa Soomaaliya, gudoomiyaha ka noqday, agaasimaha ka noqday, markii horena ahaa amniga qaranka, wuxuu ahaa xildhibaanadii u tartamayey inay golaha shacabka kusoo baxaan.
Marka horaab dadka laga xanibayba.
Maadaama qofay isku beel yihiin loo magacaabay senatarka Puntland, halkaasuu ku cunmo marka inuu kursigiisa xejisado.
Marka qof kastoo loo arkayay inay Villa Soomaaliya wadato ee golaha shacabka u socda ayuu madaxweynaha Puntland wuxuu sameeyey, wuxuu ku qataaray qof aqalka sare qof u geeyey si qofkaa meesha uga haro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taasi waa taa. Marka Talabaad, Cali Guudlaawe wuxuu halkan kaga duwan yahay, wuxuu yiri Muuse kursigan waa u tartamaya, laakiin dad badanoo u tartamayo kula loolamaya ayaa jira. Anigu marka xildhibaanadii idinkama xiga waa kuwaas, afkiina iyo jeebkiina idinka idin taallaa.
Qof loo xiraya iyo
Laakiin anigu kursiga waa idin soo dhex dhigaya. Intaa haddii maamul goboleed waliba samay lahaa,
Oo qofkii doona tartami lahaa.
Wax badan baa horta horumar laga samay lahaa dalka. Marka Duufle haddaan kusoo laabano,
Marka dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay tartamaan ayaa tartanka loo diiday gobollada kale.
Ayaa loo diidayaa oo qaar loo xiraya kuraasta. Hadda tusaale haddaan fiirino, Hirshabelle waxaa deris la ah maamul goboleedka Galmudug. Waxaa madaxweyne ka ah Qoorqoor. Qoorqoor intaa uu Cali Guudlaawe sameeyey waa awoodi kari waaye.
Maxaa dhacay?
Laba kursi ayaa ilaa maanta xayiran oo aan la dooran, oo uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid. Wuxuu ku dhici la'yahay Kursigii Cabdi Qaybdiid inuu siiyana kuma dhaco, waa laisku dhegan yahay.
iyo Xaaf.
Inuu halkaa dhex dhigo dadkiina waa Oo u tartamana.
Oo ninkii doona ha u tartamay.
Ma waxaaba la yaab leba laba kursi in kuraastii kale lixda ahayd inta la doortay, laba kursi ilaa maanta ay xayiran yihiin.
Kursiga Iyo waxaa yiri marka labada kursi.
Sideedda kursi maxaad u kala reebtay? Labada kursi waa senator ka soo jeeda Cabudwaaq iyo senator ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Labadaa senator waa laba senator oo aada u profiles weyn. Mid waa lagu loolamayaayo, Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid iyo dad waaweyn baa isku haysta. Midna madaxweynaha ayaa wata, waana lagu haystaa. Marka waxaa la leeyahay labadaa kursi oo high profile-ka ah dhinac ii dhiga, arrimaha kale aan xaliyo, kadib baan go'aan ka gaari doonaa.
Yaa dhahaya?
Madaxweynaha Galmudug.
Waay. Arrinta marka doorashooyinkii dhacay
Hirshabelle ka dhacay,
Hirshabelle ka dhacay iyo guud ahaan gobollada kaleba, waxaad leedahay Hirshabelle cid walba ha tartantay tiri, halka gobollada kalena dad muwaadiniin oo xaq u lahaa inay tartamaan loo diiday.
Aad iyo aad. Marka haddaan fiirino Koonfur Galbeed oo kale tusaale, dad qaraabo ahba oo aad iyo aad ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka buuxa. Jubbaland haddaad fiiriso, wax badan oo cadaalad ah kuraastaas kuma soo bixin.
Marka haddii doorashada sida loo qabto oo ah sidan feerka loo qabto, dhexdhexaadka oo Hirshabelle loo qabto, dadka ku soo baxay Koonfur Galbeed kuma soo baxeen aad leedahay doorashada sida Hirshabelle haddii la samayn lahaa?
Waxaa macquul ahaa lahayd inay soo baxaan, waxaana macquul ahaa lahayd inaysan soo bixin, laakiin jaaniskaasba ma dhicin. Kalsoonida intaas leegba Dadkii lama siin.
maba jirin.
Qofkanaan anigu ugu talagalay xildhibaanow doorta, malxiisna waa kusoo darayaaye, malxiiskana qalinku yuusan idinkaga fakan magaciisa. Macnaha wax noocaas.
Aad iyo aad. Ha, ayay ahayd.
Waxaa loo baahan yahay marka
Marka doorashada Hirshabelle waxay xiise ku lahayd qofka soo baxaya lama ogeyn, tartan macnalaha ka dhacay meesha.
Waa laisku xitaa ilaa ugu dambeyntii si daacada uu dee nambaro aad u yar lagu kala qaado codadkii.
Kursiga afraada la doortay ugu dambeeyey hadda.
Dufla la doortay.
Cusmaan, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufla kusoo baxay. Waxaa la tartamayay Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Raage Xasan Xuuti.
Tarsan Iyo Xuuti.
Maxay kala heleen?
Raaga wuxuu helay 25 cod. Tarsanna wuxuu helay 19 cod. Halkan markaad fiiriso, Tarsanoo ka socday dowladda hadda xilka haysa oo madaxweynuhu hogaamiyo xisbigiisa, jab kale ayaa wareegii koowaad ku dhacay.
meesha koowaad uu ku haray
Shalayna waxaa niri Muuse Suudi ninkii la tartamayey wareegga koowaad buu ku haray isagoo lacagtii ugu badnaydna bixiyey. Halkaa marka waxaad ka aragtaa
Waa ninkaad u bixisay hadal yar iyo maxaa tidhahdaa?
Hadal yar iyo Hadal yar iyo lacag yar iyo laakiin cod badan
Iyo lacag yar. ayuu isku darsaday.
Ayuu isku darsaday. Marka haddaad halkaa fiiriso,
Dufle 68 cod uu helay.
68 cod ayuu kusoo baxay. Micnaheedu waxay tahay in dadkii hadda wax dooranaya Hirshabelle markaan fiirino ay dowladdii si qoraal ah ay u tuseen waxay ka aaminsan yihiin iyo ciday taageersan yihiin iyo awoodda dowladdu meeshay marayso Hirshabelle marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahnaa inaan dadka xasuusino Cali Guudlaawe oo hadda ah madaxweyne Hirshabelle, xisbiga madaxweynaha ayaa watoo keenay.
Dagaal bay u galeen, dhiig baa ku daatay, wax badan baa rafaad laga maray. Si weliba dastuurka Hirshabelle uusan qabin ayuu ku yimi baa la leeyahay. Ilaa hadda heer colaadii ka dhalatay Labadii maamul, labadii gobol, Beledweyne iyo Iyo Jowhar ay colaadoodu weli taagan tahay oo xitaa uusan isagii tegi karin Beledweyne.
Aan weli la xalin. Ayay dhex taalla. Iyo Jowhar. Qorshaha marka dowladdu rabtay inay wax ku soo saarato waxay ahayd inay soo saarato rag madaxa oo wax u sameeya. Yaa ka mid ahaa ragga? Maxay samaysay dowladdu?
Raggaa waxaa ka mid ahaa Tarsan.
Waa Hirshabelle.
Hirshabelle. Laakiin si ay horta madax usoo saarto, wax waliba meel bay ka bilowdaan. Geedka haddaadan midhaha dhulka ku aasin oo xididadu aysan samaysan, wax miro laama ah ma soo saarayo. Madaxweynihii Hirshabelle ayay horta meesha ku install gareeyeen oo ay keeneen.
Oy Keeneen.
Si marka kuraasta senatarada iyo aqalka golaha shacabka iyo waxa dhan ay dowladdu rabto uu halkaa madaxweynuhu maaragtay iyaga ugu matelo, hawsha halkaa uga wado. Laakiin hadda sida muuqata, Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Rooble iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo dad Madaxweyne governatorka magaalada Muqdisho, Cumar Finish, dad badanoo uu madaxweynuhu keenay ayay ka mid ahaayeen.
Cumar Finish.
Laakiin labada qof oo garatay sida saxda ah ee madaxooda isticmaalay ilaa maanta la taabo karo waa Rooble iyo Cali Guudlaawe.
Maxay sameeyeen?
Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, "Anigu waxaan kuraastan aad ka hadlasaan halkaasaan dhigayaa ee qofkii u tartamaya Ha u tartamo, xildhibaanada wuxuu u sheegi karaa ha u sheego, idin dhex geli maayo."
Ha u tartamo.
Rooblena wuxuu yidhi, "Wax la ii yeeriyo, nin weyn baan ah, mas-uul ahoo, kuma shaqey karo."
Waay, oo maxaa loo yeeray?
Dee soonagan aragnaba waxa meesha ka socda. Kiiskii waa aragnaa xaaladiisi, arrintii doorashada iyo amnigii waa aragnaa meeshay marayso maanta.
Marka dowladdu markay waxaan oo dhan samaynaysa oo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo raggaan oo dhan markay keenaysa, waxay u keentay ayaad leedahay marka horeba inay sii ogaato cayaarta guusha ku dhammaan doonto.
Aad iyo aad. Waa uun sidaasoo kooban. Horta waxani waa siyaasad. Madaxweynahana laguma eedeyn karo maxaa dad u abuuratay oo u keentay. Laakiin waxa aan u baahannahay, dal burburay marka la yahay oo dib in loo soo dhiso la rabo oo shacabka la rabo in is-aaminaadii iyo siyaasadii si farsamaysan usoo laabato, waxaa la rabaa in wax uun la xeeriyo.
La soo celiyo.
Marka Koonfur Galbeed xoog lagu soo saaro oo dad ku le'daan oo dadkii madaxweynenimada u tartamayay oo Mukhtaar Roobow uu ka mid yahay xabsi lagu ilaawo, oo la yimaado meesha la yiraahdo Galmudug oo wixii ka dhacay la ogyahay oo ilaa hadda dadkii meesha joogay oo Xaafkan kursigiisa la xayirayo uu ka mid yahay oo Ahlu Sunna iyo dadkii meelay ka baxeen, dadkii waaweynaayo meesha joogay, waxaasoo dhan aad fiiriso oo Hirshabelle la yimaado, haddana dhibaato kala dhacdo, dadka qaar la laayo, dastuurkii lagu macnaha waxaad arkaysaa horta laba arrimood baa la ciyaarayaa. Waa mide, dadka meesha la keenayo markooda horaaba dhibaato qoorta loo sii gelinaya, xabad iyo qababac iyo dagaal bay ku yimaadeen. Hadday dib uga soo degaan hawshan, dadkii xabadda isku bilaabeen baa sugaya. Marka waxay ku qasban yihiin inay kursigaas xejisadaanoo dowladda siday rabaan ay ula shaqeeyaan. Waa midda labaadee, meeshaas iyada ah colaad baa dhex bartanka loo dhigay oo laga abuuray.
Dadku cabsi badan ay qabeen, Qaysow, oo marka laga hadlaayo doorashadan dhici doonta iyo sida dowladdu wax u rabto iyo maamul goboleedyadan ay samaysatay iyo dad laga yaabo in doorashada laga reebay iyo waxaasoo dhan marka laysku qiimeeyo, dadka qaar waxay qabeen in xabad laysku qaadan doono. Laakiin qaabkan Hirshabelle ay samaysay, sidan wax ma ku dhammaan doonaan bay kula tahay?
Horta afar kursi haddii maanta iyo shalay la doortay, afarta kursiga soo socotana waa la dooran doonaa, sidanayna ku dhammaan doontaa. Sababtoo ah hadda qaabkii senator aad u weyn, nin caan ah looga qaaday Tarsan oo uu ku qancay oo uu halkaa ka baxay ayaa waxay message u diraysaa gobolladoo dhan, gobolka keliya maaha, oo ay leedahay dimuqraadiyadda Hirshabelle ka dhacday isku daya inaad fulisaan.
Waay, aad u mahadsan tahay. Waa ku dheeraana qodobkaas, qodobo kalea noo yaala. Doorashada soo socotee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka, Iyana sidan ma u dhici doontaa?
100% lama sii saadaali karo. Wax waa isbedeli karaan. Waxaa dhici karta in madaxtooyadu iyo xisbiga dowladdu ay Cali Guudlaawe had iyo kow wadahadal la yeeshaan oo yidhaahdaan sidii ay waxaan kusoo baxeen sharaxaad naga sii, waayo qaabkii aan ku heshiinay iyo qaabkaad ku timi iyo wixii aan filanay meesha kama dhicin.
Aad iyo aad.
Marka hadda kadib istaraatiijiyadda inay bedelaan oo ama ay Cali Guudlaawe ka takhalusaan ama isaga heshiis cusuboo ay ku guarantee kula samaynayaan.
Ma sahlan inay ka takhalusaan, sababtoo isagaaba legitimacy haysta maanta, isagaa sharciyad haysta.
Markaad si u fiiriso qaabka dowladdu u dhaqmaso, waxay magacaabayaan iyo waxay ka takhalusayaan iyo sharci looma fiiriyo. Waa hawlo sidii la saxan loo dhaqaajiyo.
Waay waay
Marka wadahadal inuu bilaabo doono oo dhex mari doono oo la dhihi doono guarantee kuraasta golaha shacabka ayaan u baahannahay iyo inay kolley dee waa un arrimahan dhowaan arki doonaa.
Waan arki doonaa, Waa loo joogaa. Qodobka labaadaan galaynaa, taliyaha ciidamada NISA oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, Generaal Bashiir Goobe, ayaa magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Arrintaa wax nooga sheeg.
Horta intuusan magacaabin waxaa ka horreysay inuu xilkii ka qaaday Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hore ee NISA u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Yaasiin Farey arrintiisu waa complicated, dhowr meelood bay ka tahay.
Waxaan ogeyn in la dalacsiiyey.
Waa marka koowaade wuxuu ahaa taliyihii gobolka Banaadir ee NISA. Waa marka labaadee wuxuu noqday qof kayska dadka wax lagu tuhumayo ee dacwadda loo haysto ka mid noqday, oo saddexda qof ilaa afarta qof oo prime suspectiga mid ka mid uu noqday. Waa marka saddexaadee madaxweynihii ayaaba dalcasiyo u magacaabay NISA.
Meesha Bashiir Goobe joogo.
Bashiir Goobe joogo. Waa marka afaraadee hadda Bashiir Goobe baa yimi oo yiri xilka lagu magacaabay sharci ma ahayn, ka anigu ra-iisul wasaaruhu ii magacaabaa sharciya.
Boosku baneeyey inuu magacaabo.
Xilkii aad hayso gobolka Banaadir oo sharciga ku dhisnaa oo la wada ogyahay waan kaa qaaday horta. Xilkaasna qof kale aan u magacaabay. Qofka loo magacaabana waxaa la yidhaahdaa
Muxudiin Jimcaale.
Muxuyidiin Jimcaale Warbac. Halkaa markaad ka fiiriso, waxaa isla markiiba dhawaaqay oo hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey wasiirka amniga
Yaa cusub.
Ninka la yidhaahdo Roble uu magacaabay. Taasi waxay kutusaysaa marka in wasiirkii amniga iyo taliyihii NISA ee la magacaabay iyo saraakiil uu magacaawday ay isku duba dhaceen oo hawshani Hawshooda ayba si toosa u wataan oo aysan waraaqo keliya ku ekeen, action uu socdo.
ay wataan. Waxaan ognahay Yaasin Farey in loo magacaabay taliyaha NISA uu madaxweynuhu u magacaabay. Booskan gobolka Banaadir ma isagaa sii joogay mase qof kale uu ku bedelay madaxweynuhu?
Maya, ilaa hadda qof kale laguma bedelin. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa taliyayaasha mararka qaar, laakiin taliyuhu sidaad Bashiir Goobaba ka aragto, taliyaha marka la magacaabo isagaa gobolada iyo meelaha kale u magacaabdo dadku rabo. Sababtoo ah haddii aysan taasi macquul ahayn, Bashiir Goobe maanta Warbac ma magacaabin, gobolka Banaadir ma magacaabin. Ee ra-iisul wasaaruhu dhihi lahaa aniga saad ii magacawda u magacaabo. Marka taliyuhu dadka isagoo hoos tegaya waa inuu isagu magacaawdaa.
Waay, marka xilkan waa banaanaaba.
Xilkan waa
Bas waxaa isku hayay Yaasin Farey isku hayay labada xilba, gobolka iyo tan guudba.
Waxaa jirtay maadaama madaxweynaha dhawaaq magacaabidiisu laleeyahay dastuurka kuma salaysnayn, haddii uu ninkan kursigii uu hayana ka qaado ama yidhahdo iska casil, ka uu u magacaabayna doodi ka taagan tahay, waxay noqon lahayd inuu ninkii meel cidlaa kusoo dhaco oo kayskii loo haystay uu protection la-aan u noqdo, halkaa Laga wadada laga dafo.
Xasaanad ku waay.
Marka kaana waan u aamusanaa baa layidhi, iska hayso, kana waan kuu magacaabay, hadduu kani maro waa maray, waa okay, kaa waad ka qof kale aad u magacaabaysaa, ila isagaaba qof Magacaabi doona mogta.
taliyaha.
Haddii laakiin kuu shaqayn waayo, isagaad ku noolaanaysaa. Marka kiibaa intay la fahmeen tacticada ee groupkan Roble ayay ka takhaluseen.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaad la socotaan Ha Noolaato, waxaana barnaamijka falanqaynaya oo ila fadhiya Qays Ciribey. Qaybta ugu dambeysa ayaan eegaynaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo inuu xilka ka qaado Korneel Xasan Cali Nuur oo loo yaqaano Shuute, oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Shuute ayaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano ninka uu yahay. Qays, bal wax iiga sheeg Xasan Cali Nuur, korneylkan haystay maxkamadda ciidamada.
Horta Cornel Shute waa nin marka la fiiriyo khibradda uu u leeyahay inuu booskan hayo, waxaa laleeyahay aad bay u sareysaa. Waana nin waxaa la leeyahay aad iyo aad u mowqif adag oo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahayba go'aamadiisa aadan bedeli karin.
Sharci ku yura.
Waxa keliyood ku bedeli karto ay tahay inaad sharciga ula timaado oo halkaa adii maaragtay looyaradaadu keensatood ku doodaan ood ka dhaadhiciso qaladka jira. Ninkan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in markii dowladdu ay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii oo ay soo xireen, uu u qabtay dowladda wakhti yar oo kooban inay ku keenaan cadaymaha ay hayaan oo ay ninkan ku weerareen. Markii waktigii dhacay oo dowladdu ay caddaynna keeni weysay, meeshiina imaan weysay, wuu sii daayay. Halkaa waxaad ka aragtaa madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii case ay wataan inuu ooda ka qaaday.
Waay, nin kale waxaa jiray ka hooseeyo gobolka Banaadir joogay aan u malaynaa maxkamadda oo la dhihi jiray Aweys, oo isna xilka ku waayey qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilka looga qaado, isna ahaa nin gobolka Banaadir haystay maxkamadeeda. Ninkaasna waa la socon. Marka ku soco, Shuuta marka waa nin sharci ku yurar ah.
Sharci ku yurura. Hadda ka hor waxyaabaha lagu xasuusto oo dhacay waxaa ka mid a baa laleeyahay in maalin maalmaha ka mid ah uu madaxweynuhu u yeeray, uu yidhi faylka halkaa iyo halkaa yaalla ee magacaa iyo magacaa leh ee lagu fuliyey dilka toogashada ah ayaan u baahanaa inaad ii keento aan saxiixo. Waayahay buu yidhi mudan madaxweyne. Wuu baxay, shan fayl oo kale oo dil toogashaa lagu xukumay ayuu madaxweynaha u geeyey.
Waay, oo kan ka horreeyey.
Oo kan ka horreeyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, kuwan kuuma dirine, ninkii aan kuu diray faylkiisa mee? Aan saxiixe. Wuxuu yidhi ninkan kayskiisu daraad buu dhacaye, kuwana muddo sanad ama ka badan iyo ag yaallay oon kugu daalinaya, bal haddaynu jaanis isu haynaayo, Bal hooga warqalinkiiyo warqadda ii saxiix.
yaalla wada saxiix.
Ninka marka mowqifka noocaasa leh oo madaxweynihii challenge garay kara oo
oo dhihi kara haddii cadaalad la fulinayo dadku waa kala horreeyeen, si u kala horreeyeen u saxiix.
Ha, si maaragtay sidaa u dhaqmaya. Horta anugu waxaan qabaa ama dadka Soomaaliyeed ba ay jeclaan lahayn inay arkaan ninkaas isagoo booskiisa jooga, madaxweynihii kastoo yimaada iyo ra-iisul wasaare iyo dowlad walbana inuu anfacayo ayaa muuqata.
Waxaan daawanay aniga adigaba dhowr muuqaal uu ka sameeyey maxkamad uu ridayey oo Shabaab ku saabsan, oo si kalsooni leh siduu go'aanada u gaarayo iyo muuqaalka in laga duubo uu raalli u ahaa iyo go'aanada uu gaaray iyo weli waxaa la sheegaa Shabaabku inay isku habaaraan Shuute ha ku xukumiyo. Marka waa nin sidaas u adag weeye ninkan oo
Waa nin marka.
Marka maxay isku qoonsan karaan marka madaxweynaha hadduu nin saas yahay?
Waxay isku qoonsan karaan baa laleeyahay waqti xaadirkan laba arrimood. Midi waa arrinta Ikraan Tahliil. Haddii madaxweynuhu uu guddi magacaabay, wuxuu isku dayay guddigaas inuu isaga kusoo daro. Isagu waa nin sharci yaqaana oo maxkamaddii qalabka siday fadhiya. Wuxuu yidhi anigu guddigan inaan ka mid noqdo, inaan saxaafadda warqad kuu soo mariyo sida adigiyo ra-iisul wasaaruhu wax isugu dirdiraysaa ilama fiicna, laakiin waxaan kuu sheegayaa kayskan inaad igu soo darto dastuurka ma waafaqsana.
Saa xilkayga ma noqon karo.
Haa, sababtoo ah anigii wax xukumayay inaan baaritaanadii iyo hawlihii aan ku dhex jiro wax micno ma samaynayso.
Ka qayb galo.
Waa midda kale, haddii ninkan sidaa u mayalka adag kayskani uu garta la istaraarsiiyo oo xaaladdu kululaato, waa nin aan hadhow cidna u eexanayn.
gacantu galo,
Marka waxaa laleeyahay madaxtooyadu Sida aan ku saadaalinayno, waxay og yihiin qofkan oo kale inuusan anfacayn case sidaa u weyn oo laba nin ama saddex nin oo madaxtooyada dabada la gala oo Fahad Yaasiin iyo Kulane iyo Yaasiin Farey ah inuusan ku fiicnayn.
Lafooda uga baqeen. Markii hore waxaan ognahay dowladdu inay ku talagalaysay dad kasta oo caqabad ku noqon kara Inay meesha ka qaado. Ninkan maxay u dhowranayeen bay kula tahay?
Horta ninkani waxaa la leeyahay nin ma aha ciyaar ciyaar lagu handadi karo. Nin haddii xilka laga qaado xitaa waxyaabo badan ay qaribmi karaan ayaa lagu qiyaasaya. Waxaa xitaa macquul ah qaabka xilka looga qaadayo, qaabka loo magacaabayo inay ka adag tahay. Marka dowladdu iyadoo meelo badan wax ka xeerinaysa inuu gobolka ka soo jeedo, inuu mucaaradka faraha badan oo meesha ku heeraarsan isaga ay u arkaan halka iloo ay ku badbaadi karaan oo dowladda maanta ya iyo waxyaabo noocaas.
nin
Marka waxaa la leeyahay nin ay si sahla ku taaban kareen Maaha.
maaha.
Dowladda keliyana maaha, dowlad kastoo timaada ninkan kuma degdegi karto.
Waay, waxaan rabnaa marka, maadaama inagu aan u baahannahay haddaan dowladnimo dhisayno dad sidan oo kale professional ah oo dhexdhexaad ah oo cid walba isku aamini karto. Sidaad ogtahay, taliyaasha ciidamada qof kasta mucaarad iyo muxaafadba iskuma aaminaan, waxaana keenaya inay siyaasad ku lug leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka maxaa loo samayn waaya taliyaal sidan oo kale ah, sida ninkan Shuutoo kale loogu kalsoon yahay oo qof kasta mucaarad iyo muxaafada uu arko inuu yahay nin aan ka eexanayn ama u eexanayn? Maxaa taliyaasha ciidamada iyagana saasoo kale loogu wada dhigi waayo?
Okay, horta waxaan la yiraahdo xilku waa wax tallaabooyin soo mara markaad helayso. Tallaabada koowaad waa wax aad ku heshay qaab lagugu magacaabay ama aad dhaxal u heshay ama maaragtay wax noocaas. Tallaabada labaad laakiin waxaa la leeyahay you have to earn it, wax la yidhahdo waa inaad kasbato. Saraakiisha inta badan la magacaabo oo xilka loo dhiibo waxay awoodeen inay wadada uu Shuuta maray ay maraan, qaabkii la doono ha lagu keeno, laakiin ay yidhaahdeen cadaaladda maanta kadib ayaan ku dhaqmi doonaa, cidna uma exan doono, haddii madaxweynuhu i amro waddo qaldan ii diro ma yeeli doono. Iyagay ahayd inay kasbadaan, sababtoo ah Shuuta haddii uu waxa dowladdu rabto u yeeranayso uu samayn lahaa, isaga laftirkiisu magaca maanta aan ku tilmaamano ma heli lahayn.
Ma yeeshan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa midda labaadee, dowladdu markay magacaabayso saraakiil mar walba wixii waa siyaasado, wadankiina nidaam deganoo wixii dejinayo loo marayo building blockski hadduusan dhisnayn, qof waliba suu rabo iska samaynaya. Marka ujeedada dowladdu ay u magacaabayso dad iyaga u hoggaansamaya waxay tahay inay mucaaradka ku jebiso, inay sii joogto, inay waxyaabaha ay rabto ay ku fushato, inkastoo ay nasiib darro tahay in waxyaabahaas oo kale ay ka jiraan.
Aad iyo aad. Waa ficnaan lahayd in la helo in ciidamadu ay mar walba siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo sida ninkan oo kale dadku ay u arkaan inuu yahay nin waajibkiisa gudanaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijkiina caawa waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gabagabayno. Ugu dambeyn, maxaa naga qarsoon bay kula tahay?
Dhowr wax baa naga qarsoon. Waa marka koowaad, maalinleed waxaan arkaynay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadlay oo qoraal la soo saaray oo ku taageeray madaxweynaha kasoo horjeedidiisa wasiirkii uu magacaabay Rooble ee amniga.
amniga
Sidoo kale wasiirka markii la dhaariyey, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku tilmaamay sharci darro. Dad badan baa waxaa ka qarsoon inay jirtay xurguf ama dagaal dhex maray wasiirka amniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Oo shakhsiyan ah.
oo shakhsi ah. Waay, muxuu ahaa?
Markii la rabay in la kordhiyo labadii sano, kulankii lagu kordhinayo kulankii ka horreeyey oo Saadiq John intuu khudbadda jeediyey uu lahaa waxaan hakinay kulankii baarlamaanka, isla waayadaas 15 xildhibaano waxaa jiray guddoomiyaha baarlamaanku maalin intay khulkhulad abuureen oo codaynta in cod la qaadaya ay maqleen ay diideen, uu wadooyinka ka xiray. Marka maadaama xurguf noocaasi dhex martay, ninkii aad wadooyinka ka xiranaysay oo aad kulanka baarlamaanka ka xarimtay oo aad gurigiisii inuu kasoo baxo diiday, haddii maanta uu ammaankaagii sugayo, uu wasiirka amniga kuu yahay.
Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkiina intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaa noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.